بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، اللهم اجعل له آية تعينه على ما ينوي من الخير من دعاء الرسول صلى الله عليه وسلم له. Axibatii fillaah, waxaanu ku soo jirnay kitaabkeena Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsigii toddobaad ee kitaabkeenna. Waxa uu ka bilaaban doonaa saxaabiga la yidhaahdo Adufayl ibnu Camar Addowsi. Waa saxaabigii labaad. Waxaanu soo dhammaynay kii koowaad oo Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Kanna wuxuu noqon doonaa saxaabada kii labaad oo aynu tilmaami doono qisaskiisa wax ku saabsan. Saan horey usoo tilmaanayba, saxaabi walba halkudhig ayuu leeyahay. Saxaabigan halkudhigiisa waxaa weeye Adufayl ibnu Camar Addowsi. Allaahuma yaa Allaahu, Allahayow, ijcal lahu, waxaad u yeeshaa saxaabigani, aayatan, aayad u yeel, aayaddaasoo tuciinuhu, ugu kaalmaynayso saxaabigani, calaa maa shay yanwi, uu niyeysan yahay oo min alkhayri, khayra. Ilaahayow, waxaad siisaa aayad iyo mucjiso iyo calaamo, karaamo si aad muxuu ahaye ugu kaalmayso, karaamadaasoo ugu kaalmayso waxa uu niyeysan yahay oo kheyr ah, min ducaa'i rasuuli sala allahu calayhi wasalama lah. Ducadaasi nabigaa ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam saxaabigani Adufayl ibnu Camar. Saxaabiga la yihahdo Addowsiy, reer Dows buu ahaaye, sayidu qabiilati Dows, Dows qabiilada la yidhaahdo ogaaskeedii buu ahaa iyo oday dhaqameedkeeda, fil jaahiliyati, xilligii jaahiliga. Wa shariifun, nin sharaf badan buu ahaayo, min ashraafil carabi, carab kuwoodii sharafta badnaa buu ka mid ahaa, kuwaasoo almarmuuqiina, qiimaha iyo sharafta lahaa. Marmuuqa waxaa la yidhahdaa dadka farta lagu fiiquu ahaayo, dadka marka meesha la yimaado isha ay qabanayso akhyaarta ahoo farta lagu fiiqo, odayaalka qiimaha badan buu ku jiray. Adufayl ibnu Camar Addowsiy sayidu qabiilati Dows ayuu ahaa filjaahiliyati, xilligii jaahiliga. Wa shariifun, mid sharaf badan buu ahaayo, min ashraafi alcarabi, carab kuwoodii sharafta badan buu ka mid ahaa, kuwaasoo almarmuuqiina, farta lagu fiiqayo, xoogaa dadka meesha jooga kuwa ugu qiimaha badan buu ahaa. Wa waaxidun, mid buu ahaayo, min asxaabi almuru'aati, sharafta asxaabteedii buu ahaa mid ka mid ah, almacduudiina, ee farakutiriska ahaa, dadka qiimaha badan. Muru'a waa taqaanaano, qofka waxyaabaha yaryar ee muxuu ahaaya xataa khaladka aan ahayn inuu ka tagaa saaxibulmuru'a la yihahdaa, inuu waddada wax ku cuna iyo inuu hadallada qaar ku hadla iyo in muxuu ahaay xitaa dadka culummada xitaa haddii madaxooda cimaamadlaan ay waddada maraan, waxaa la dhihi jiray muru'adooda way dhacday. Marka muru'adu waxaa weye qofka aada sharaftiisa u ilaaliyo, waxyaabaha waxu dhimaya ka fogaado. Wa waaxidun, mid buu ahaayo, min asxaabi almuru'aati, muru'ooyinka asxaabtoodiina ka mid ah, almacduudiina, ee farakutiriska ah. Laa tanzilu lahu, kagama ayna degaynin saxaabigani. Hadda markan horan ka hadlayno waa gaal, gadaal buu kasoo islaami doonaa, ogow. Laa tanzilu lahu, ogamayna degaynin, qidrun, digsi, can naarin, dab, dabkiisu digsi kama degaynin. Walaa yuusadu lahu, lama xiraynin, baabun, ilbaab uu leeyahay, amaama taariqin, qof soo garaacay ilbaabkiisa lagama xiraynin. Midani waxay tilmaamaysaa laa tanzilu lahu qidrun can naarin inuu deeqsi ahaa, ee gurigiisu dab lagama shidaynin ma aha, ee waxaa weye digsigaba dabka kama degayna, wuu un saarnaanay, martida unbaa leen ku jirtaa laga wadaa. Walaa yuusadu lahu baabun amaama taariqin waxaa laga wadaa haddee dadka kusoo martinhaya ee kusoo wafdinhaya gurigaas imaanayo ilbaabka lagama celinaynin, islaamka horey u gala lama dhehaynin. Tan dambaa fasirayso, wuxuu ku yidhi: yutcimu, wuu quudinaya, aljaa'ica, kan gaajaysan, wa yu'aminu, wuu nabadgelinaya, alkhaa'ifa, kan cabsanhayo, wayujiiru, wuu magangelinayay, almustajiira, kan magangelya doonka ana magangelyuu siinayey. Yacnii akhlaaqdii fiicneeda ninkan intuusan soo islaamin ka hor uu lahaa baa laguu sheegaya. Wa huwa ninkani Tufeyla ilaa daalika, intaasi wuxuu ku darsaday, adiibun ariibun labiibun wa shaacirun.
Wuxuu ku darsado intaasi dheeri u ahayd, adiibun nin suganyahan e buu ahaa, nin suganyahan ahoo hadallada iyo muxuu ahaaye sida loo tiri aada u garanayo ahaa. Adiibka waa qofka gabyaaga ah oo aadka ugu fiican xagga waxyaabahan annaga suugaanta u naqaan, hadallada laisku totoosiyo la qurxiyo. Ariibun nin caqli badan buu ahaa. Labiibun iyo ariibun waa isku macno. Ariibun nin caqli badan buu ahaa, labiibun oo dhug leh, nin dhug badan buu ahaa. Wa shaacirun nin gabyaa buu ahaa, murhifulxisi dareenkiisana uu sarreeyo. Wa shaacirun gabyaa buu ahaa, murhifulxisi dareenkiisa uu sarreeyo, dareen adag buu lahaa. Raqiiqu shucuuri dareenkiisuna ijiracsan yahay. Raqiiqu shucuuri iyo murhifulxisi waa isku macno. Raqiiqu shucuuri dareenkiisa miduu jilicsan yuu ahaayo, waxyar buu dareemayo. Nin aada luqada ugu fiican oo wuxuu ahaa hadalka aada u fahmaya, xitaa waxyaaba yaryar buu dareemay. Basiirun mid kala saari karuu ahaayoo kala garanayo, bixulwi lbayaani bayaanka macaankiisa. Albayaani waxaa laga wada hadalka, albayaani hadalka kiisa macaan iyo wa murihi kiisa kharaar buu kala garanayay. Basiirun mid kala saaroo kala garanayu ahaa, bixulwi lbayaani hadalka kiisa macaan iyo wa murihi kiisa kharaar wuu kala garanayay. Xaysu meel tafcalu ay samayso fiihi ninkan dhexdiisa alkalimatu kelimada afkiisa ka soo baxdo ficla sixri sixirka ficilkiisii oo kale ay samaynaysa. Oo ninka nin luqadda aada ugu fiican buu ahaa, luqadii carbeed, hadalkiisana hadal soo jiidasho laho wuxuu ahaa, hadduu hadlay sidii wax uu ku sixray oo kale u noqonaya hadalkiisa. Oo saaxiriintu waxbay bedelaan qofka maankiisii miirkiisii bay bedelaan, ninkana oraahda afkiisa ka soo baxda way ku bedelaysaa. Macnihi waa sidaas. Haadara Dufaylu, Dufayl wuu safray, manaasila qowmihi tolkiisa guryihiisii buu ka safray, fii Tihaamata Tihaamo ahayd. Tihaamo waa dhulkaas deexda eh ama dhulka xeebta ah Yamaneed ayuu ka safray, oo mutawajihan isagoo aaday ilaa Makata, makuu aaday. Safar buu galayo makuu aaday. Walxaal raxa siraaci hardanka shiidmarihiisu daa'iratun ay tahay mid wareegayso bayna arasuuli sala allahu calayhi wasalam, bayna arasuuli rasuulkii alkariimi wanaagsanaa salawaatullaahi ilaahay naxariistiisu calayhi dushiisa ha ahaatee, iyo wa kufaari Qurayshin Quraysh gaaladeeda ayaa waxaa dhex wareegayey hardankii u dhexeeyey. Marka uu ninkan soo baxayo oo safarka uu soo gelayo, waxaa isdagaalahayay oo sidii shiidmarihii isu rafaadina isu baabi'inayay. Shiidkan masagada badarka lagu shiido sida u wareegtoo kale waxaa u wareeganayay hardankii u dhexeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo gaaladii Qureysheed. Ninkani Maka ayuu soo aaday. Waraxa siraaci hardanka iyo tartanka iyo dagaalka shiidmarihiisu daa'iratun iyadoo ay tahay mid ay wareegayso bayna arasuuli rasuulkii alkariimi wanaagsanaa salawaatullaahi calayh iyo wa kufaari Qurayshin gaaladii Qureysheed. Kullun kulla arko oo nabiga iyo gaalada ka mid ah yuriidu wuxuu doonaya an yagsiba inuu u shaqaysto linafsihi naftiisa al ansaara kuwa u heeliyo, oo wayajtadiba uu soo jiito lixisbihi xisbigiisa iyo taageerayaashiisa, qof walba inuu u soo jiito al acwaana kuwa u heeliyo taageero. Nin walba oo nabiga iyo gaalada ka mid ah dagaal buu ku jiraayo, wuxuu doonayaa inuu taageero helo oo xisbigiisu u soo jiito guruub kaloo taageero. Faarasuulu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, rasuulka alle naxariisi nabadgelyo dushiisa allaha yeelay, yadcuu wuxuu u yeerayay dadku lirabbihi rabbigiisa ayuu ugu yeerayey. Wa silaaxuhu hubkiisana wuxuu ahaa aliimaanu iimaan oo ilaahay iyo intii waajibtay in la rumeeyo la rumeeyo, iyo walxaqu xaq iyo diin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam dadka wuxuu ugu yeerayay ilaahayga abuurtay, hubka uu watayna iimaan iyo xaq buu ahaa, ilaan xilligaa dagaal lama amrin. Wa kufaaru Qurayshin gaaladii Qureysheedna yuqaawimuuna way hor istaagayeen dacwatahu nabiga dacwadiisa ayay hor istaagayeenoo diidahayeen, bikulli silaaxin hub kastayna u adeegsanayeen si ay u diidaan nabiga dacwadiisa. Wayasuduuna way reebeen, way jeedinayeen annaasa dadkii bay ka jeedinayeen canhu suubanuhu xaggiisa iyo xaqu watay, bikulli wasiilatin waddo kastay u marayeen oo dadkay ka reebayeen oo ka leexinayeen xaqa nabiga u wata calayhi salaatu wasalaam.
Wajada Tufaylu, Tufayl wuxuu helay nafsahu nafsadiisa oo yadkhulu isagoo gelahayo fii haadihi almacrakati dagaalkan oo kana isagoo dhex gelahayo, calaa gayri uhbatin diyaargarow la-aan, isagoonan u diyaargaroobin oonan ku talagelin buu wuxuu is arkay isagoo dagaalkan soo dhexgalay. Hardadii Maka ka socotay ayuu un soo dhexgalay isagoon ku talagelin. Wawajada wuxuu helay Atufayl ibnu Caamir nafsahu naftiisi buu helay yadkhulu isagoo gelahayo fii haadihi almacrakati dagaalkan oo kane dhexdii, calaa gayri uhbatin isagoonan ku talagelin oon u diyaargaroobin. Wayakhuudu isagoo dhex yumbanhayo ama dhex tiimbanhayo ama dhex dabaalanayo ayuu helay naftiisa khimaarahaa, musiibadan iyo macrakadan u dhexayso nabiga iyo gaalada moolkeedii isagoo gelahaya ayuu is arkay, min gayri qasdin isagoonan u qasdaynin, si ku talagallaanin buu usoo dhexgalay. Wayakhuudu wuxuu dhex dabaalanayay khimaarahaa macrakadii moolkeeda can gayri qasdin isagoon ku talagelin. Fa huwa isagu saxaabigani Tufayl lam yaqdam ma soo gelin ilaa Makata Maka oo ma soo gelinoo uma soo safrin lihaada algharadi dantan oo tanna iyo howlahan inuu dhex galo Qurayshi nabiga u dhexeeyo ooma soo aadin. Walaa khatara lahu mana ku soo dhicin qalbigiisu amru Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed amarkiisa iyo wa Qurayshin Quraysh amarkeedu maba ku dhicin qabla daalika wixii markaa uu Maka yimid ka horreeyey, calaa baalin qalbigiisa iyo laabtiisa kuma soo dhicin, si kadiisa unbay ku qabsatay macnaha. Fa huwa isagu lam yaqdam ma soo gelin ilaa Makata Maka lihada algharadi dantan ooma soo gelin oo dagaalkan u dhexeeya aqlabadan qole. Walaa khatara lahu kuma dhibcin amru Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed amarkiisii wa Qurayshin Quraysh amarkeedu kuma soo dhicin qabla daalika maalinkaas wixii ka horreeyey calaa baalin laabtiisii qalbigiis. Wa min hunaa halkaani ayuu kaanat ay u sugnaatay litufayl ibni Camar addawsi maca haada siraaci legdankan iyo tartankaani maciisu xikaayatun sheeko ayaa u sugnaatay, xikaayadaasoo laa tunsa aan la iloobaynin ee falnastamic aanu dhegaysanno ilayha xikaayada iyo qisaska qabsaday ninkan aanu dhegaysanno. Fa innahaa xikaayada iyo qisadu min gharaa'ibi alqasasi qisooyinka kuwoodii ghariibka ah oo la yaab kale bay ka mid tahay. Xadatha Tufaylu, Tufayl ayaa sheekeeyo, qaala wuxuu yidhi: qadimtu waxaan soo galay Makata magaalada Maka ayaan soo galay. Famaa in ra'aanii ima aynan arag saadatu Qurayshin Quraysh madaxdooda ima aynan arkin markaan soo galay, xataa aqbaluu ilaa ay qaabileenba calaya dushayda way soo qaabileen, iyagaa iga ilaalinaya oo way iga hor yimaadeen wey inuu nabiga la kulmay u diidayeen. Xataa aqbaluu calaya way isoo qaabileen markay saa i arkeenba. Faraxabuu bii gaaladii way isoo dhoweeyeen akrama tarxiibin soo dhoweyn midda ugu maamusisan ama ugu karaamo badan. Wa anzaluunii waxay i dejiyeen fiihim gaaladaas Quraysho dhexdooda acaza mansilin meel la dega meesha ugu sharaf badan, guriga ugu qiimaha badnaa iyo martiqaad iyo sooryo iyo maasha Allah. Ilaa ninkan waa nin tolkiisa Ugaas u ah, nin soo wafdiyey wey, hadduu isaga islaamana qabiilkiisao dhan baa islaami, taasay ka baqayaan marka si madaxnimaa loo maamusay. Huma ijtamaca way soo aruureen ilaya xaggayda saadatuhum boqoradoodii baa ii soo aruuray, iyo wa kubaraa'uhum odayaalkoodii, waa odayaalkii Qureysheed iyo madaxdii baa yimid, ilaa isagaa madaxa ninkan. Wa qaaluu waxayna igu dhaheen: yaa Dufaylu Dufeelow, innaka adigu qad qadimta waxaad soo gashay bilaadana magaalooyinkanaga. Wa haada kani alrajulu ninka ah alladii ninkaasoo yazcumu sheeganaya annahu nabiyun inuu nebi yahay, nabigeena ka wadaan calayhi salaatu wasalaam, qad afsada wuu fasahaadiyey amranaa amarkaanadii buu fasahaadiyey, wamazaqa wuu jarjaray shamlanaa kulankaanadii buu jarjaray, washatata wuxuu kala ceyriyey jamaacatanaa jamaacadaanadina wuu kala fiijiyey. Lianna laba qof oo isla dhalatay baa midna muslima midna gaala, waa la isbaabinaya. Ninkan marka waa nin inkaar ku dhacday, warbixin baa la siinaya ninkan, waa lasoo dhaweynaya, iska jir bay leeyihin. Wa naxnu annagu inamaa nakhsha waxaan kaaga cabsanaynaa an yaxila inuu dego bika adigu iyo wa bizacaamatika madaxnimadaadi iyo boqornimadaadu inay ku degto fii qowmika tolkaadan aad sharaf iyo qiimo ku lahayd, maa shay inuu kugu dega ayaan ka cabsanaynaa qad xalla bina annaga nagu degay, musiibada annaga nagu dhacdo ninkan uu nagu keenay inay kugu dhacdaanu ka baqaynaa, war isjir wey.
Ee falaa tukallim, ha la hadlin, alrajula, ninkan ha la hadlin. Ninka waxay ka wadaan nabigay ka wadaan. Falaa tukallim arajula, war ninkan ha la hadlin. Walaa tasmacanna minhu shay-an, waxbana ha ka dhegaysanin. Fa ina lahu, ninkani waxaa u sugnaatay oo u sugnaaday qowlan, hadal oo ka sixri, sixirkii oo kale ah. Mar haddaad dhegaysato wuu ku dafayaa. Yufariqu, ninkani waa kala geynayaa, bayna alwaladi, ilmihii, iyo wa abiihi, aabihii buu kala geynayaa, wa bayna alakhi, walaalkii, iyo wa akhiihi, walaalkiisi buu kala geynayaa, wa bayna azawjati wa zawjiha, zawjadii iyo ninkeediina waa kala geynaya. Mid baa islaami, kan kale wuxuu leeyahay isma garanayn. Qaala Tufaylu, Tufayl wuxuu yidhi: fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa zaaluu, kama ina zuulin gaaladii, bi anigu, yaqusuuna, inay iiga qisoonayaan, calaa gharaa'ibi akhbaarihi, yaqusuuna, inay qisoonayaan dhe, calaya, dushayda, min gharaa'ibi akhbaarihi, akhbaartiisa kuwoodii cajiibka ah oo la yaabka lahaa ayay iiga warramayeen. Wayukhawifuunanii, way cabsigelinayaan, calaa nafsi, naftayda, iyo wa qowmi, tolkayda waxay igu cabsigelinayaan, bicajaa'ibi afcaalihi, afcaashiisa iyo ficiladiisa cajiibka ay igu cabsigeliyeen. Xataa ajmactu, ilaa aan go'aansaday, amri, amarkayda, calaa anlaa aqtariba minhu, inaanan u dhowaanin. Sayun iigu wadeen, iigu wadeen, iigu wadeen ayaa heer waxaan gaaray inaanan u dhowaanin ninka kani. Wa anlaa ukallimahu, inaanba la hadlin baan go'aansaday, oo amase astamica minhu shay-an, aan waxba ka dhegaysanin. Go'aankaasaan qaatuu yidhi, inaan ninkan aan ka fogaado oonan u dhowaanin, erayna aanan ku dhihin oonan la hadlin, waxbaan aanan ka dhegaysanin. Ilaa heerkaas ayay i gaarsiiyeen buu yidhi, say iigu wadeen, iigu wadeen. Walamaa gadowtu ila almasjidi litawaafi bilkacba, qisadii cajiibka lahayd marka meeshay ka bilaabanaysaa. Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.